Muxuu ka qabaa 24 qof ama 25 qof ee kufsi geystay? Sharciga ma kulligoodu ku wada qaadi doonaa oo kulligood ma wada xukuman oo kulligood ma xukun sugayaal ah koow, mise sharciga wuu kala qaadi doonaa? Maadaama sharciyeysta aad tahay, sharcigan aad taqaanid, abukaatana aad tahay, ama dee qof wax cilmi Ilaahay siiyo wax baray aad tahay, micnihii sharci 24-kaas qof ee kufsigaas geystay sharciga ma wada xukumi doonaa mise ishaafalateena lagu sameyn doonaa, waa lasii kala dhexgeli doonaa? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, su-aashii labaad aan usoo laabto, ee SSC Khaatumo sharci ma u leedahay ama awood ma u leedahay ama ma u dhisan yihiin laamihii sharciga ma u dhisan yihiin ee dadkaas kufsiga geystay ay kaga hortagi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Su-aasha koowaad waxaa u maleynaya hadaaya marka jawaabay inaadan jooginaa dhici karto. Ma lagu wada qaadayaa ciqaabta falka lagu soo eedeeyay hadday ku cadaato? Horta meeshan dembiyo badan, kufsi markuu dhaco dembiyo badanaa jiro oo xiriiro oo isduldul saaran. Dadkan hadday ku cadaato, marka hore waxay sameeyeen shirqool, marka dambe waxay sameeyeen kufsi wadareed, marka kale waxay sameeyeen jirdil, waa sii soconee. Marka qaarkood waaba dilaanbo, xataa victimka inuu dhintay gaartaa si u socoto. Marka waxaasoo ciqaaba accountable ay u yihiin inay gabar islaameed, gabdho islaameed, dad islaameed u heshiiyaan. Waa dembi abaabulan, dembi qorshaysan ay sameeyeen marka hore. Kadib haddana kufsi wadareed ay sameeyeen, kadib haddana jirdil ay sameeyeen. Waa laga yaabaa haddii qof gaara uu wax gaara geysto, tusaale haddii dadkaas markii ay kufsadaan inta dareeraan hal qof oo kamid uu gabadha diloo kale, ayaga kufsigaasaa loo haystaa, laakiin asaga dilka iyo kufsiga waa loo haystaa. Marka saasaa koley accountable looga dhigaya, u wada jaan qaadayaan. SSC Khaatumo ma u dhisan tahay? Sharciga wuxuu qabaa markasta meeshii ugu dhow ee awood u leh in dadkaas dacwadooda lagu qaado. Hadday awooddaas yeelan waayaan xataa waxaa la keeni karaa maxkamadda gobolka Banaadir, wax problem ma laha. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in horta dadkii lasoo qabto, waxna laga qabto. Waana u leeyihiin awood inay ka garnaqaan oo hadda wax caqabada ma jirto.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. I think Duufaan uga jawaabtay. Qareen, waxaan ku weydiinayaa legal aidka suubisaan ma wuxuu ku saabsan yahay tacadiyada dembiyada laga galo dumarka miyaa, mise waxa weeye any crime oo mataqaana qof u baahan laga galay, nooc walba ma qabataan?
Waa mahadsan tahay. Anaga legal aidka dadkaa siina dadka dhan waaye, rag iyo dumarba waa siinaa. Qofka haddii mararka qaar waxaa dhacda in illegal arrest ama detention lagu sameeyo, yacni qofka in la iska qabsado, la iska xiro, waxaa dhici karta inuu xabsi ku jiro oo uusan maxkamadii muxuu ahaaye helin, inuu maxkamadeyn cadaalada helin. Waxaa dhici karto in kiisaskan oo laisku yirahdo GBV ay ku dhacaan, kufsigii, muxuu ahaaye domestic violence, ama in gabadhii guriga lagu soo dulmiyabo, waxyaabahaasoo badan oo isku jiro kulligooda legal aidka ka bixinaa. Gabdhaha kaliya ma ahan. Gabdhuhuna waa siinaa muxuu ahaaye mudnaan oo kiisaskooda waxaa ognahay kiisaskan inay kiisas bulshada dhan wada dhaawacayo oo gaar mudnaan u leeyihiin. Marka legal aidka aa bixin dadka dhanaa siinaa, rag iyo dumarba.
Daata waxaa ka sharqamisay dembiyada sharciga, dembiyo cusub baa jira oo teknolojiyada iyo waxyaalo badan ay keenaan. Baraha bulshada dembiyo badan baa ka dhaca. Sharciga Soomaaliya ma jiraan dembiyo nooca idin soo gaaray idinka oo dad baraha bulshada dhibaato isku gaarsiiya?
Way badan yihiin. Hadda saa mar walba aragtaan in wax la iska duubaa dhici karto oo muxuu ahaye qofkii laga sii faafiyo, lasii dhibaateeyo. Anagana waxaa waay xeerarkii weli nooma sameysna. Xeerka ciqaabta hal qodob oo defamationka sheekeynayo qabaa. Defamationka xataa uu sheegayana wuxuu ku saleysan yahay waagii 60-kii oo taar iyo waxyaabahaas ka sheekeynaya, uma sameysna qaabka hadda loo noolyahay. Laakiin hadda cyber security iyo cyber crime-ka laba sharci oo waxaa jiro process ku jiro.
Oo dembiyada internetka lagu galo iyo waxyaabahaas ka jawaabayo, laakiin weli xal looma hayo tiknolojiyada si guud waxyaabaha lagu galo. Hadda AI aa soo baxay laftirkiisa. Dowladda ma aqaano qorshee ka leedahay, weli ma arkin wax lasoo propose gareeyey. Marka AI asagana khatartiisu leeyahay. Waxaa dhaceysa in qof dhan la iska dhigo, waxaa dhaceysa in dadka lagu sharaf dilo. Marka meesha tiknolojiyada mareyso iyo meesha annaga aan joogno weli aaday aaday u kala fogtaa.
Waa ku baasanta. Waxaan siinaya Sucaad, soo dhowow.
Waan salaamay Raxanreeb, ma taqaannaa isha iyo abkaarka Iimaan, salaamay inta dhegeystayaasha. Waxaan rabay inaa yani aad aan xiiseynaya inaan ogaado, ma taqaannaa, haddii ay jirto yani hay'ad, ma taqaannaa, aruurisa xogta.
Codkaaga uu gaaban yahay waayo xoogaa kor.
Sucaad, codkaaga uu gaaban yahay.
Halo.
Aad okay, go ahead.
Oo kii dhegtaan gashnaa, raalli ahaad. Asalaamu calaykum, waan salaamay Raxanreeb iyo dhammaan inta dhegeystayaasha iyo ma taqaannaa martida maanta ee abukaate ii sheeg Iimaan, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadday jirto yani hay'ad ma taqaannaa oona ahayn yani shisheeye ahayn oo yani UN iyo waxaas, oo hay'ad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay samaysteen oo aruurisa xogta ma taqaannaa kaysaska, ma taqaannaa tacadiyada jinsiga ka dhaca wadanka gudihiisa ka dhaca, hadday jirto. Su-aashaas koo waaye. Hay'adda adiga aa ma taqaannaa dhahday si mutadawacnimo u shaqeeya oo legal aidka ku caawisay dadka dhibaatada loo geysto, waxaa rabay ma aruurisiin data, ma aruurisiin oo yacni inta qof inta aa caawiseen ma taqaannaa kaysaska manay kala soocan yihiin, inta oo ma taqaannaa da'da yar hadday yihiin, hadday dad waaweyn ay yihiin, hadday yani sexiga male miya, female miya, yani waxaas ma idin yani xogtaas ma haysiin? Oo yani haddii haysiinna yani ma share garaysiin? Haddaadan share gareynina, maxay tahay sababtaa u share gareynin? Intaasaa rabay, because haddii maanta oo yani la rabo in la ogaado, haddaa ku qortid rape cases, ma taqaannaa, Soomaaliya haddaa ku qortid, waxaa arkaysaa hay'adaha UN-ka, ma taqaannaa, aad ma taqaannaa usoo qoraayo, ma taqaannaa, ii sheeg, adiga 15 sano ugu dambeysa haddaa fiirisid year by year, waxaa arkaysaa Somalia rape cases on the rise, ma taqaannaa, sexual violence mar walba yani dad kala nooga ka sheekeynaya, marka annagina yani kama sheekeynayno. Marka taasina waa waxyaabaha ka hadasha hadaaye ay kamid tahay oo ma aragtay stigma, dadka inay ka xishoonayaan, qofka xataa victimkii uusan awoodin inuu yiraahdo "War aniga dhibaata lee geystay", xataa uusan oran karin, isagoo qofkas oo ka baqaaya, ma aragtay, yani ceebta iyo ma taqaannaa dhibaatada oo yani saameynta ay ku yeelanayso ma taqaannaa mustaqbalkooda ay uga daran tahayba xanuunka soo gaaray iyo dhibkii loo geystay oo ka daran yahay in la ogaado. Sidaa awgeedna aysan banaanka u imaan karin oo ma aragtay hadda kaysaska aad ka hadasho oo dhan oo banaanka yaalo waa wax yar waaye compared to haddii lagu barbar dhigo kuwa aanan la sheegin oo aan lasoo gudbin, ma taqaannaa, iyo yani saasaa ka wadaa. Marka taasaa keenayso, waa fahmi karaa, laakiin waxaa la rabaa in ma taqaannaa maadaama hadda maarata xoogaa aan sare u kacay, ma taqaannaa, ii sheeg, aqoontii dadkii, maadaama amni oo bilowday oo dad badan ma taqaannaa maanta ay jaamacada ka baxayaan, ay sharciga baranayaan, in ma taqaannaa la sameeya ma taqaannaa xataa xog ururinta in laga bilaabo, kadibna waxaa la geli doonaa, ma ogtahay, wacyigelinta oo iskoolada iyo waxaas laga soo bilaabo. Marka inaan ku dheeraado mar rabo, raalli ahaa. Laba su'aal weydiinaya, waa sidaas.
Waa mahadsantaha walaashay. Horta waxaa dhacda ma jiraan su-aashaada koowaad sidaa u fahmay hay'adahu aan kuwa UN ka ahayn oo arrimahan isu xil saaray oo ka shaqeeyo oo wax xog ururintan waxyaabahan sameeyo. Horta sababta dhibka ugu weyn oo annagana haysto waxaa waaye bulshadeena uma qaabeysna inay dhibaatada ayaga dhexdooda ka dhacaya ayaga ka jawaabaan. Dad ma jiraan isu xil saareen, bangiyada ha ahaato, ganacsatada ha ahaato, qurb joogta ha ahaato, bulshada dhexdeeda ha ahaato, dad inay intay muxuu ahaato bulshada wax ku celiyaan, weliba arrimahan ka jawaabaan diyaar u ah. Horta thank you inaad su-aashaas i weydiisay. Ma jiraan. Haddii qareen anigoo kale ah oo isku taago inuu waxaan caawiyo dadkii, inuu caawiyo, markasta wuxuu u baahanayaa kaalmo dhaqaalo u baahanayaa.
Haddaa marka human rights soo qaadid si guud, ama haddana aa soo qaadid GBV ama wax dumar ku saabsan soo qaadid, dadkii inay ku cunaana horta kasoo dhow, inay kugu kaalmeeyaan ama wax kugu daraan iska daayo. Adigiyaa waxaa lagu leeyahay wax xunaad ka shaqeynaysaa, wax fiican ma wadid. Marka maba loo arkaba horta waxaan inay tahay dhib na haysto oo aa u baahannahay inaan, muxuu ahaa, ka jawaabno ma jirto. Saas darteed marka xataa hay-adihii localka ahaa waxay ku qasban yihiin inay kaalmo ka raadsadaan dalka dibadiisi iyo UN-ka iyo hay-ado kale inay support ka raadsadaan, because bulshada dhexdeedii ma jirto caawimaad, ma jirto. Annaga markaa hadda bilaabeynay inaan legal aid sameyno, ani law firm aa sameeyey. Law firmkaas waxaan rabay inaan wax uun haba yaraatee bulshada contribution ku yeesho oo ku celiyo. Hadday noqoto inaan bishii xataa halkays Allah ka dhige oo ku qabano, free ku qabano, oon dadkaas ah wax ugu qabano, inay wax taraysay ee markaas ila ahayd. Saasaa kusoo bilownay ilaa aan markii dambe aragnay in dee dhibaatadu badan tahay oo in laga jawaabay u badan tahay, u baahan tahay. Keligeena aanan qaban karin, waa u baahanahay inaan qareeno kala qaato, inaan u baahanahay in, maxaa la dhahayay, meel loogu shaqeeyo la helo. Dadkii qaarkood baahi dhaqaale qabaan, gabara gobol lagu soo kufsanaa ama maxaa la dhahay, xataa ma haysato waxay gaari kusoo raacdo oo ay ku timaado, maxaa la dhahayay, ma haysato. Isbitaalka lacagta lagu baari lahaa ma awoodo. Qofka xataa haddaad tiraahda legal aid aa siina, legal aidki enough ma aha. Dadaa qaarkood familka dhexdooda problemka taganayo, tusaale domestic violence oo kala dhacay, qofkii ma haysid shelter, uma haysid waxa uma haysid, waa caqabad taagan oo iyadana jirto. Marka dad Soomaaliyeed oo intaa maanta ama proposal u qortid ama aad dhibkan tustid, aad dhehaysid, "War idinkaa dhaqaalaha waxaan ka jawaaban," ma jiraan. Oo dadkii wixii waxay u arkaan wax ceeba ama wax aanan mudnayn in laga hadlo. Waxay kuleeyihiin, "War war waxaa wadaaye, xagga nooga dhaqaaq." Taasaa marka keenaysa inay hay'adaha caalamiga markasta involved ahaadaan, ama wixii xataa hadday dad Soomaaliyeed qabteen shaqadu inay ayaga qaataan oo ay meelahooda soo geliyaan. Haddaa usoo laabto xogta ma keedisin annaga ha hadda waa isku daynaa inaan, maxaa la dhahay, keedino xogta laftirkeenu. Waqti dheer hadda ma jirno oo legal aidka waxaa bilownay sanadka soo dhaafay, Agosto soo socotaa 2 sano noo soo buuxsamaysaa. Priority-geenana waaye inaan, muxuu ahaato, aada ugu dadaalnay in xogahaas aan aruurino oo aan soo bandhigno. Marka inta karaankeena aan ku dadaalina. Waa mahadsantahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan waqtigii gabagabadii ayaan maraynaa.
Aniga Faarax waxaad maysiin kartaa?
Ah, go ahead.
Waa mahadsan tahay. Gabadha waxaan rabaa waxay hadal iga raacaan, rabaa hadal inaan ka yara dabageeyo adoo raalli ah. Hadday ii ogolaato oo ay raalli iga tahay.
Su-aal baa qabtaa?
Haa, su-aal yar, haa.
Su-aal haddii qabta dhib
Waaye waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Faaraxow. Waxaan rabaa hadday gabadhu waxa aad weydiisay su-aal laheyd. Adinka waxaa u taagantihiin ma dumarka bas ahaa kow mise dumar iyo ragba waa u wada taagantihiin? Waxayna kaaga jawaabteen oo malayn haddaanan qaldaneen, all annaga waa u wada taaganahay, rag iyo dumar nooma kala lahan. Waayahay, inaad marka adigoo mahadsan, anaga hadda dhowr kiis camal adi 20 kiis ma habeen kasta ama maalin kasta waa arkaa, waa la kulmaa. Kismaayo dad naga soo wacay, Baydhabo dad soo wacay. Ana qolkan waa soo furaa, qolkan online oo ii yahay oo markasta waa furaa. Waxyaabo badan aan la kulmaa. Adiga maadaama aad tahay qareen ama abokaato aad tahay ama dee dadka dhiban ama xiran ama meelaha ku dhibaataysan u gargaara aad tahay ama aad u doodid, inteen kala soo xiriiri karnaa micnihii ummadaas xirxiran ama ummadaas dhibaataysan ama ummadaas meelaha ku dhibaataysan oo kala maqan oo meelaha ku kala jirto? Inteen idin kala soo xiriirnaa micnihii? Hadda qolka haddaan furo way imaanayaan dad dhibaataysan oo cawanayo oo maa wax noo qabatid duufaano, maa wax saan yeel, anigana aan micnihii awoodeeda lahayn waana soo maraan oo mar kastaba aan dhahnaa qolalka waaweyn oo aan u sheergaray ama aan u diraa ama meeshii liiga roona markaas aan u tilmaamaa.
Duufaano, anaa
Marka waxaan rabaa su-aashii.
Anaa kuwa akhbaarta ee lawyerka anaa ku siin kara, dhib maaha.
Waa mahadsan tahay inaa isiiso ii faahfaahiso, waa jeclahay.
Anaa akhbaarta anaa ku siinahay, marka dhib maaha. Lawyerka ee legal aid bay leedahay, waa shaqo badan bay dalka ku qabataa, dhib maaha. Abukaata, waqtigii ugu dambeeyaan ee ku jirnaa, saacadii ugu dambeysay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin waxa weeye, avocado.
Faaraxo, Faaraxo, intaada fasixin.
Maya, hal waxaa rabaa in avocaato Imaan aan ku darsado. Horta dowladda Soomaaliya waa inay mas-uuliyad arrintaas ka saartaa. Afaaraha adiga laftigaa qayb bal ina adiga laftigaa ka qaadatid. Wasiirka laga soo waxaa laga soo in laga soo shaqeeyaa wasiirka cadaaladda oo kale la keenay, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro, mana jiro sharci lagu kala ilaalinayo oo lagu xakameynayo oo gabdhaha Soomaaliyeedna sharaftooda lagu ilaalinayo, ummad ahaana anaga aan sharafteena aan ku ilaalinayno sharci ma jiro. At the same time ma jirto hay-ad madax bannaan oo arrimahaasi la socoto oo daatada ka hayso oo dhaqdhaqaaqa ka warqabtana ma jirto. Wax oo arrin oo waali waaye. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo kaliya, ma isku dayda inaa in ma jiraan wax hay-ada oo la isku daya hadda oo ah arrimahaas ka shaqeyso oo aruuriso xogtana aruuriso, oo hay-ad madax bannaan oo laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay oo arrimahaas aruuriso, sida hadda oo aan UN ahayn?
Hay-ad si volunteer ayadoo u shaqeyso oo xog aruuriso, aniga inta aqoonteyda aa ogahay, micnaha ogaalkeyga ma hayo hadda, ma jiraan. Waa laga yaabaa inay jiraan ani aan arkin, laakiin hadda ma ogi. Waana sheegay caqabadaha aysan u jiri karin. Waxaa waaye hay'ad markii la aas-aaso qarashay u baahan tahay, kaligeed isma wadi karto. Dadkii dhaqaalaha lahaa ee Soomaaliyeedna diyaar uma ah inay waxyaabahan wax ka qabtaan. Dowladiina ayadaa teeda la daala dhaceyso. Marka mar kasta waxay imaaneysa in lagu xirmo, muxuu ahaato, dowlado kale aa loo baahanaya, UN-ka aa loo baahanaya si ay kaaba dhaqaale ugu noqdaan.
Aad baa umahadsan abukaate. Saacadda ugu talagalan barnaamijku soo gabagabay. Maxaad bulshada Soomaaliyeed, maadaama qareen tahay, uga baaqaysaa oo aad waxaa uga tegaysa ma jirtaa Soomaalida ku dhegeysanaysa dhanka sharciga?
Horta marka hore waa kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh aad iigu casuumteen barnaamijkan. Cid walboo joogtay oo dhageysanaysay ayadana waa mahad celinaya. Waxa kaliya aan dhahaya waxaa waaye in dadkeenu ayagu is xisaabiyaan, inaanan muxuu ahaay eeda is saarsaarin, laakiin qof walba doorka uu leeyahay iyo meesha laga rabo inuu ka muuqdo inuu kasoo muuqdo. Haddaa shacab tahay waa hadli kartaa oo dowladda aday kuu shaqeysaa, waxaa dhihi kartaa waxaas hala sameeyo, inaad demand gareysid, banaan baxdid, codkaaga muujisid, meel dheer gaarsiisid awoodda. Marka haddaa meel fadhiista aad dhahdeed ani dowladdii waxba isiineynin ama waxba sameyneyn, adna dowladdii waxba ma dhaantid. Marka waxaa kaliya uga tegi lahaa waxaa waaye inay baraarugaan, isku tashadaan, muxuu ahaato, qof walbana xaqiisa uu demand gareeyo si uu u helo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay abukaate Iimaan, waa kaa mahadcelineynaa sidaa nooga haqabtirtay dhanka sharciga. Insha Allahu tacaala barnaamijyo badan baan kugu soo martiqaadi doonaa. Waxaan isku dayeynaa inaan anagana karaankeena ka qaadano in at least dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsanaa in opportunitygaas ay haystaan oo legal aid ay jiraan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sharciga bartay ay joogaan oo waxyaalo badan ka caawin kara. Waxaan isku.